Sidaad arkaysaanba, aayad qur'aan ah oo ku jirta fii suurati Alxaj ayay culimmadu u doorteen ciwaankan inay noqoto, waana aayadda odhanaysa: "In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu." Wa xaqan, waana sidaas, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu difaacahayo dadkiisa wan wanaagsan fi luula waalaakhira, adduun iyo aakhira labadaba. Imaamu waxaa weeye Sayd Qutub raxmatullaahi calayhi ayaa waxa uu leeyahay ayaddaa marka uu sharxayo: ina quwa shari wadalaal, baadida iyo waxaa weeyahan sharka, tacmalu fi hadihi alardi waalmacrika mustamira, macrikaduna waa mustamira, dagaalku waa uu jiraya, bayna alkhayri washar, sharka iyo khayrka mar walba waxaa ka dhaxaynaya loolan iyo dagaal ayaa ka dhaxaynaya. Waalhadyi waaldalaal, hanuunkii iyo wanaaggii, waasiraacu qaa'imun bayna quwa aliimaani wa quwa tugyaan, baadida iyo waxaa weeye wanaagga waxaa ka dhaxaynaya loolan baa ka dhaxaynaya. Isagoo aayaddaas fasiraya: mundu an khalaqa Allahu tabaaraka wa tacaala alinsaan, laga soo bilaabo Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunkan markii uu sameeyey ama insaanka waxaa weeyahan uu ku dhex abuuray, ilaa an yarita Allaahu alarda waman calayha, wuxuuna soconayaa dhibaatadaasi, waxay soconaysaa loolankaas u dhexeeya xaqa iyo baatilka ilaa adduunku uu ka gabagaboobo. Waxaa ku tusinaya arrinkaas iyada ah inay arrintu sidaa tahay hadalka Alle subxaanahu wa tacaala: "Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yariuha cibaadiya asaalixuun." Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waxaan qornay oon waajibinnay, katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yariuha cibaadiya asaalixuun, dhulka waxaa u dambayn doona oo dhaxli doona oo gacantiisa ay ku dambayn doontaa dadka mu'miniinta oo wanaagsan. Waa difaac Rabbi subxaanahu wa tacaala uu difaacayo. Sidoo kale Rabbi wuxuu ka sheekeeyey Qur-aanka in badan qisooyin kala duwan. Waxaa ka mid ah qisada Nabiyullaahi Muusa iyo dhex martay Nabi Ciise, waxaa Nabiyullaahi Muusa iyo dhex martay ninkii la odhan jiray Fircawn malcuunkaa dhex martay ayaa ka mid ah, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Wa qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda yuuriuhaa man yashaau min cibaadih." Tolkiibu wuxuu ku yidhi: iska sabro, iska adkaysta, dhulkan waxaa u dambayn doona oo goobta ku soo hadhi doona addoommada waxaa weeye Alle wanaagsan. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Way calaacaleen oo waxay yidhaahdeen: "Qaaluu uudiinaa min qabli an taatiyana wa min bacdi ma ji'tana. Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun." Iska sabra buu yidhi, waxaa ka dambayn doona dhibaatadan maanta joogta, wanaag badan ayaa ka dambayn doonta. Idan yukhbiru Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay wuxuu inoo sheegayaa oo aayaadka inoogu sheegayaa, annahu yadfacu can cibaadihi, addoommadiisa inuu wan wanaagsan inuu difaaci doono, aladiina tawakkaluu calayhi, waa addoommada Ilaahay tala saartay, wa anaabuu ilayhi, u laabtay, shara alashraar, kuwa shar kale sharkooda, wa kayd alfujaar, iyo kuwa xunxun kaydkooda, wayaxfadahum wayakla'ahum wayansuruhum, kama qaala tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi: "Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin." Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu dadka mu'miniinta uu difaaci doono. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku garab siiyo ama uu kuu gargaaro, cid kale oo waxaa weeyaan ku hoojisay oo waxaa weeye wax kaa taraysa ma jirto. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ilaahay ruuxii tala saarta, Ilaahay waa uu ku filan yahay subxaanah. Alaysa Allaahu bikaafin cabadah? Ilaahay addoonkiisaasoo kuma filla. Fawajaba Allahu calaa nafsih, Ilaahay naftiisa wuxuu ku waajibiyey, an yadfaca awliyaa'ahu, awliyadiisa waxaa weeye inuu difaaco. Walaa yukhlifu Allahu almiicaad, Ilaahayna ballanka tabaaraka wa tacaala kama baxo, maxaa yeelay Ilaahay waxa uu yidhi: "In Allaha laa yukhlifu almiicaad." Ibnu Sacad baa waxaa isaguna uu leeyahay raxmatullaahi calayhi, asagoo aayaddan fasirahaya: "In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, hada ikhbaarun wa wacdun wa bishaara." Waa waran ama waa bishaaro ama waa ballanqaad min Allahi ka yimid oo yuu u sugan yahay liladiina aamanuu, kuwii Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumeeyey, ana Allaha yadfacu canhum kula makruuh, wax kastaoo xun inuu ka difaacayo, wayadfacu canhum kula sharin bisababi iimaanihim. Sababtu uga difaacaya maxay tahay? Waa iimaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay rumeeyeen. Wuxuu ka difaacayaa oo kale waswasat shayaaiin, shaydaanka waswaasintiisana waa uu ka difaacayaa, wa shuruuri anfusihim, naftooda sharkoodana waa ka difaacayaa, iyo wa sayi'aati acmaalihim. Wayaxmilu canhum cinda nusuuli almakaarih maa laa yataxamaluun. Waxa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dulqaadayaa markay dhibaata la soo daristo waxaynan awood u lahayn. Fayukhafifu canhum gaayata takhfiif, wuxuuna ka takhfiifinaya oo ka fududaynayaa fududayn meeshii waxaa weeyaan ugu dambaysay. Kullu mu'minin lahu min hadihi almudaafaca walfadiila Bixasbi iimaanihi famustaqilun wa mustakthir buu sheekhu kusoo gabagabeeyey. Ruux kasta oo muslim ah iimaankiisu inta uu dhan yahay baa waxay dhan tahay difaaca Ilahi uu difaacayo. Iimaankaagu hadduu haa yahay, difaaca Ilahay uu ku difaacayo aad iyo aad buu sarreeyaa. Haddii iimaankaagu uu daciif yahayna, waxaa weeyaan difaacu iimaankaaga ayuu la shaqaynayaa. Waxaa arrintaas ayadaa tusaale inoogu filan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah, xadiidka Jaabir bin Cabdillahi uu warinayo, waxa uu yidhi: waxaan gallay, buu yidhi, safar ama duulaan nabigu uu duulay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waan soo laabannay. Dhexda markii aan marayno ayaan waxaan degnay, buu yidhi, meel waxaa weeye geedo badan, geed weyn hoostii ayuu nabigu seexday. Kadibna waan ka kala tagnay. Cabaar kadib ayaa waxaa dhacday nabiga asagoo geedkii jiifa calayhi salaatu wasalaam inuu u yimid nin reebaadiye ah oo caraabi ah oo aan muslim ahayn. Kadibna wuxuu qaatay seeftii nabiga ayuu qaatay, markaasuu galka ka soo saaray. Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi: man yamnacuka minii? Yaa iga kaa celinaya maanta? Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana shujaacan, geesi buu ahaa, wa kaana waahiqan billaahi tabaaraka wa tacaala, ilaahayna aad iyo aad buu ugu kalsoonaa. Waxa uu ku yidhi: Allah, ilaahay tabaaraka. Riwaayooyinka qaarkood waxay leeyihiin seeftii baa marka ka dhacday, nabigii baa qaatay. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, galkii buu ku celiyey. Sidii doonayba ha ahaatee, seeftii waxay ku soo wareegtay gacantii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ninkii wuxuu ku yidhi: adigana yaa iga kaa celinaya hadda? Haddii ninku muusan hayn nin muslim ahee, waxa uu yidhi: kun khayra aakhidin, waxaad noqotaa nin qaada ninka ugu khayr badan noqo. Fa kaana calayhi salaatu wasalaam kama qaala, sidii uu asagu markaa uu codsaday ayuu nabiguna noqday calayhi salaatu wasalaam. Ninkii meeshii buu fadhiisiiyey, kadibna saxaabadiibuu waxaa weye u yeedhay, qisadiibuu marka waxaa weye uga sheekeeyey. Ninkii wuxuu ku yidhi: aslim, war islaam buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu maya, ma islaamayo, laakiin ballan waxaan ku galay dagaal waxaa weeye lagugu soo qaaday inaan weligay ka qayb qaadanin. Sidii buuna waxaa weye nabigu ku fasaxay, cahdiga iyo ballankaas buuna ka qaaday. Waxay leeyihiin waxaa weye mu'arikhiintu wuu noqday, wuxuuna ku noqday waxaa weeyaan qoomkiisii. Ilaahayna fahada allaahu bisababihi khalqan katiira, ilaahay waxa uu ku soo hanuuniyey ninka asaga khalqi aad iyo aad u tiro badan. Sababta waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam cafigiisa iyo waxaa weeye dhaafitaankiisa iyo sida ninka asaga ah dhibaatada uu markaa nabiga la rabay. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam markii arrinta gacantiisa ay ku soo wareegtay uu ninka asaga waxaa weeye u badbaadiyey. Waxayna ku tusinaysaa xikmadda iyo dacwada qaabka ruuxa muslimka loo baahan yahay in uu waxaa weeye u maamulo. Waxaa kaloo tusaale aan usoo qaadan karraa ninkii la odhan jiray Abu Muslim Alkhawlaani. Abu Muslim Alkhawlaani waxa uu ahaa sheekh caabid ah oo waxaa weeyaan aad iyo aad u cibaado badan, oo ay ku tilmaamaan culimmada mu'arikiintu inuu ahaa kaana yadkuru Allaha tabaaraka wa tacaala kaiiran, ilaahay buu wax badan waxaa weeye u xusi jiray, asaga oon ilaahay xusaynin lama arki jirin baa layidhi. Ninka asaga ah waxaa damcay nin waxaa weeye Aswad Alcansi la odhan jiray. Aswad Al-Cansi ninkii la odhan jiray ayaa waxa nabinimada sheegtay baa wuxuu damcay inuu dilo. Wuxuu damcay weliba inuu dab waxaa weeye uu ku rido sidii nabi waxaa weye Ibraahim calayhi salaam oo kale. Laakiin waxa uu ahaa nin aad iyo aad ilaahay tabaaraka wa tacaala oogu xidhan ayuu ninka asaga ahaa. Waxaa dhacday ninkaasi inuu nabinimo sheegtay. Markuu nabinimo sheegtay, dadkii inuu waxaa weeye in badan oo ka mid ah caqligii uu ka xaday oo mabda iyo wixii nabinimada isagu marka uu sheeganayo beenta ahaa, buhtaanka ahaa, inuu ku qanciyo macnaha. Maalinkii dambe uu khudbeeyo wuxuu yidhi: cid iga hor istaagaysa ama cid maaragtay nabinimadayda waxaa weeye aan ogolayn ma garanaysaan? Markaasaa la yidhi: haa, waa jiraa. Oo wa'ayo? Waa ninka la yidhaha Abu Muslim Alkhawlaani, waa Yaman meesha Sanca wey. Markaasaa wuxuu yidhi: hal igu yeedha ninka asaga. Waa loo yeedhay, halkan baa lasoo fadhiisiiyey. Niman kalena wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi: dab ii shida, dab weyn ii shida buu ku yidhi. Meeshana dabkii laga shiday. Dabkii markii la shiday baa wuxuu ku yidhi: waryaa, ma rumaysan tahay waxaa weeye Nebi Maxamed inuu rasuul yahay? Markaasaa wuxuu ku yidhi: haa, waa rumaysnahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: anigu inaan rasuul ahay ma rumaysan tahay? Markaasaa wuxuu ku yidhi: maya, maba ku maqlayo waxaad sheegayso. Haddana waxaa weeyaan indhuhu u guduudiyey, xagguu ka maray, xagguu ka maray, xagguu ka maray. Wuxuu ku yidhi: waryaa, ma rumaysan tahay inaan nabi ahay? Maya buu ku yidhi, maba maqlayo waxaad sheegayso. Markaasaa wuxuu ku yidhi: naartaa lagu tuuro, sidii Nabi Ibraahim naarta loogu tuuray oo kale. Waxay leeyihin riwaayooyinku waxaa weeyaan laba masalo labadaba way dhacday. Waa mida waxaa weeye qaarkood waxay leeyihiin markii uu halkaa marayo ayaa niman la taliyayaashiisa waxay ku dhaheen: war ninkan waxaa weeye waxba ka qaadi kari mayside, waddanka ka caydhi. Markaasuu waxaa weye waddanka sida ku cedhi, wuxuu waddanka kuma arki karo. Qaarkoodna waxay leeyihin maya, wuu ku tuuray sidii Nebi Ibraahim loogu tuuray oo kale baa loogu tuuray, sidaasaana saxa, waa lagu tuuray, laakiin naartii waxaa weeye ma aysan gubin, ma ayna gubin sidii nabi waxaa weeyaan Ibraahim oo kale calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo xusuusanaysaa marka qowlkii Ilaahay: walayansuranna Allaahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay ruuxii u gargaara ama Ilaahay waxaa weeye garab siiya, Ilaahayna waa u gargaarayaa. Mar kaleeta Ilahay waxa uu leeyahy: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum alghaalibuun. Rabbi waxa uu leeyahay dadka wanwanaagsan Ilaahay waxa u ballan qaaday oo kitaabka Ilaahay uu ku qoray inuu garab siinayo oo uu difaacahayo macnaha, inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Mar kaleeta Ilahay waxa uu leeyahay: kataba Allahu laaglibanna ana warusuli ina Allaha laqawiyun casiiz.
Aayaadkaasoo dhan marka waxay tilmaamayaan yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala muuminiintiisa inuu difaacahayo. Aan soo qaadanno tusaalayaal waxaa weeye cabra taariikh oo ku sugan waxaa weeye kitaabka iyo sunnada. Aynu soo qaadanno sariican qisada ugu horraysa aynu soo qaadanayno oo difaaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala awliyadiisa waxaa weeye tilmaamaysa si toosa oo Qur-aankuna uu aad uga sheekeeyey, waa qisada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullahi Ibraahim waxaan ognahay in waxaa weeye naarta lagu tuuray, xiina ulqiya fi nnaar wa kayfa waqa Allaahu bihi annaar, iyo sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala qisada bidaayadeeda Qur-aanka ayaa tilmaamay: "Watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin." Maalin maalmaha ka mid ayuu dhaartay, Ilahay hortiisu ka dhaartay. Ilaahay buu subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, ayaga hortoodiina wuu ka dhaartay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, asnaamtiinna waxaa weeye digahan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waafajiyo." Waxay leeyihiin mu'arikhiintu, kelmaddaas markuu lahaa qaalahaa khufya, hoos buu u yidhi, macnaha lama maqlaynin, macnaha dad badan mayna maqlaynin. Laakiin Cabdullahi bin Mascuud waxa uu leeyahay radia Allahu canhu wa ardaah: samicahu bacduhum, qaarkood baa maqlay asagoo arrinkaas leh. Macnaha labadaba waxa weye way soo guuriyaan. Waxaa jirtay bay leeyihiin inay sanadkii la arkaba hal mar waxaa weeye bannaanka u bixi jireen oo markaas ayadaa ciid ahaan ay ugu bixi jireen. Aabbihii baa waxa uu ahaa gaalada waaweyn oo weliba asnaamta qorta, Aazar ninka la yidhahdo, oo Qur-aanku magaciisa xataa uu sheegay, Suuratu Ancaam ka raadi. Ninka asaga ah, ninkaasaa marka wuxuu ku yidhi: "Waryaa, waa inaad soo xaadirta meesha asnaamta iyo lagu qadarinayo iyo ciidda iyo waxaas damaashaadkanaga, waa inaad ka soo qayb gasho." Waa kan Qur-aanku uu leeyahay: "Fanadara nadratan fi nujuum faqaala innii saqiim." Wuxuu fiiriyey cirkuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Anu waan xanuunsanaya, inama raacaya." Macnaha waa dabcan xanuunka asaga uu sheegaya xanuun ma ahayn waxaa weeyaan markaas waxaa weeye jirkiisa haya, laakiin qalbiga ayuu ka jiranaa, waxaanuuna diidanaa macnaha. Falamaa kharajuu ilaa ciidihim, ciidoodii markay waxaa weye u baxeen, kharaja musrican mutakhafiyan, asagoo isqarinhaya oo degdegaya ayuu marka waxaa weeye soo aaday. Wuxuuna u yimid asnaamtoodii. Fawajada bayna aydiihim anwaacan min aطacaam, iyagoo martiqaaday, martiqaad yacni waa asnaam, waa geedo, martiqaad waxaa weye loo sameeyo meesha loo dhigay. Markuu arrinkaas uu arkay, fa waqaca maa waqaca, wixii meeshaa ka dhacay unbaa ka dhacayo. Waa kii Qur-aanku uu sheegay macnaha inuu digaha uu ka dhigay. Macnaha intuu kor istaagayba asagoo ku jeesjeesaya waxa uu ku yidhi: faraaqa ilaa aalihatihim faqaala alaa ta'kuluun maa lakum laa tandiquun faraaqa calayhim darban bilyamiin. Isla markiiba waxa uu ku bilaabay inuu waxaa weye uu jajabiyo ayuu ku bilaabay macnaha. Fakasaraha biqaduum, gudun intuu soo qaatay, seef intuu soo qaatay ama faas intuu soo qaatay ayuu waxaa weye wixii oo dhan digaha ka dhigay. Fajacalahum judaadan, eber buu maaragtay, xudaan buu ka dhigay macnaha, ilaa kabiira lahum lacallahum yarjicuun. Caqligiisa macnaha caqli buu isticmaalay, kii u weynaa ayuu joojiyey oo keliya uu ka daayo, uusan burburinin. Waxay leeyihiin wuxuu soo qaaday faaskii, markaasuu qoorta waxaa weye u suray, wuxuuna halkaa dareensiinayay bay leeyihiin in yacni waxaa weeye kan weyn uu ka xanaaqsan yahay kuwan yararka oo lala caabudaya. Macnaha caqligoodu macnaha waxaa weye uu kala xadaya. Wuxuu tusayaa waxaa weeye midkan weyn oo uu daayey inuu waxaa weeye ka xanaaqay waxyaabahan yararka oo kale oo asnaamta ah oo lala caabudaya macnaha, sidaa darteed inay meesha ayagu ay ka baxaan. Caqliyadaasu maaragtay waxaa weeye uu meesha uu Nabiyullaahi Ibraahim uu ka watay bay leeyihin. Markii ay arkeen wixii ku dhacay, halaagga ku dhacay iyo musiibada iyo ciqaabka iyo damaarka ku dhacay asnaamtoodii, ayaa waxay yidhaahdeen: qaaluu man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. Qur-aanku qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waa kay yidhahdeen wiil baan maqalay ku sheegahaya binaqsi wa yani ceeb wamaa ilaa dalika, fahuwa alfaacil alwaxiid, ninka keliya oo sameeyo arrinkaas samayn kara waa ninka asaga ah. Waa kay u yimaadeen, qaaluu fa'tuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun. Walba ninka keena oo maaragtay halala hadlo oo hala waraysto macnaha. Asagana qasadka u weyne uu lahaa taasayd macnaha inuu dareensiiyo waxaa weeyaan ama markay soo kulmaan oo hal meel isku yimaadaan inuu la hadlo, masadkiisa uu gaadhsiiyo ama risaaladiisa ama danta uu leeyahay oo dacwada inuu gaadhsiiyo hal mar oo keliya. Mar alla markay soo kulmeen ayaa waxay dhaheen: qaaluu anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Markaasaa waxa uu ku yidhi asagoo ku jeesjeesaya: bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluu min kaanuu yantiquun. Maya, kanaa sameeyey, la hadlo. Naftoodii bay dib isugu noqdeen. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun, idinkaa daalimiina. Maxaa yeelay asnaamta markii horeba inaad u samaysaan waardiye oo rag difaaca aad u samaysaan bay ahaayeen macnaha. Yani waxaa weeye waa ilaah, haddana difaac buu u baahan yahay. Wax caqliga geli karaba ma aha, sooma? Waa inaad waxay marka idinkaa dayaca bay dheheen, xaythu taraknaahum laa xaafida lahum walaa muciin, wax u gargaarahaya walaa xaaris markaynu ka soo tagno macnaha. Qataata waxa uu leeyahay udrikat alqawmu xiira, waxaa ku dhacday way wareereen macnaha, meel ay wax ka qabtaan iyo qaab ay wax u maareeyaan ayay waxaa weeye garan waayeen. Mar kale isku soo noqdeenoo waxay yidhaahdeen: laqad calimta maa haulaa'i yantiquun, waxaad ogaatay waxaa weeye inaysan aalihadan hadlaynin, sidaa darteed baad ugu jeejeesaysaa. Wuxuu ugu jawaabay: qaala afatacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum walaa yadurukum uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illaah ila aakhiri alaaya afalaa tacqiluun. War miyaynan waxba waxaa weeye ayna garanayn? Markaasaa waxay yidhaahdeen waa inaan ninkan asaga aan gubno oo aanu waxaa weeye gebigiisaba aynu adduunka waxaa weeye aynu ku ciqaabno.
Hunaa ta'tii almucjizatu alrabbaaniya, halkaasay marka waxay imanaysaa mucjizada rabbaaniga ah iyo ximaayatullaahi liawliyaa'ihi, ilaalinta Rabbi subxaana wa tacaala awliyadiisa uu ilaaliyo, wa difaacihi, wa khusuusan bikhaliilihi, waa si gaara weliba Nabi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan ah, liannahu laysa lahu muciinun ila Allah, Ilaahay mooyaan cid kaloo marka uu muciin ka sugahayay waxaa weeye markaas ayada ma jirin. Faqaala qowlatahu almashhuura, hadalkiisii marka waxaa weeye caankaa waa kii yidhi: "Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil." Waxay leeyihiin culimada mu'arikiintu, waxay soo ururinahayeen xaabada, waxay soo ururinahayeen iyo waxa ay rabaan inay ku gubahayaan, yani waxaa weye muddo aad iyo aad waxaa weye u tiro badan, ilaa ay waxaa weye isu keenaan wax aad u tiro badan. Waxaa dhici jirtay bay gabadh hadday xanuunsato, waxay nidar ku geli jirtay oo Ilaahay kula ballami jirtay in ay waxaa weeyaan Nabi Ibraahim waxaa weeye dabka lagu gubahayo inay ka qayb qaadanayso hadday caafimaado. Saasay leeyihin macnaha. Xata almar'a oo minhum idaa marida tandir lain cufiitu lataxmilanna xataban bixariiqi Ibraahiim. Nabi Ibraahim dabka lagu gubahayo ayaan maaragtay nidir ku galay inaan ka qayb qaato. Faajmacu naar, naar bay marka waxaa weeyaan ilaa ay naartaas ayadaa gaadhay meeshii ugu dambaysay. Waxay leeyihiin waxaa weeye naarta wax u dhowaan kara ma jiro. Manjaniiq ba ha la yidhaahdo oo wiish camal oo kale ah oo aad u dheer oo maaragtay waxaa weeyaan meel fog naarta kaga tuura ayaa la sameeyey. Nin la odhan jiray Hazan la odhan jiray oo Kurdi ah, ninkaasaa sameeyey bay leeyihiin. Wa kaana awala man sanaca almajaaniiq, manjaniiqa baasha la yidhaha ama wiishkaas ninkii sameeyey ugu horreeyey ayuuna ahaa si loogu tuuro meesha asaga. Fakhasafa Allahu bihi alarda, isagana Ilaahay dhulku la gooyey bay mu'arikiintu leeyihiin. Fa huwa yatajaljal, dhulka ayuu sii maaragtay waxaa weye gelgelayaa ilaa yowmi alqiyaama, sidii Qaaruun oo kale. Saasay soo guurinayaan. Mar allaaliya markii dhibaatadaas ay dhacday, waxa uu yidhi baa la yidhi, asaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaga oo Ilaahay maaragtay waxaa weeyaan cuskanaya, waxa uu ku qowlay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak, laka alxamdu walaka almulku, laa shariika lak." Intaasuu ku celcelinaya baa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tuureen dabkii akhiiran. Wuxuuna yidhi qowlkiisii ama hadalkiisii, sida Cabdullaahi bnu Cabbaas uu soo guurinhayo, waxa uu leeyahay: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Hadalkaasuu yidhi, waxaana ku qowlay buuhi qaalaha Ibraahiim xiina ulqiya fi nnaar, markii naarta waxaa weeye lagu tuuray. Wa qaalaha Muxamed calayhi salaam, Nabi Muxamed baana ku qowlay xiina qaala annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Nabigana markaasuu yidhi markii waxaa weeyaan dagaalkii intuu dhacay oo saxaabo badan la laayey oo haddana la yidhi dadkii baa kuu soo urursanaya oo kuu soo socda, ayaa nabigu hadalkaas isagii saxaabadiisii ay yidhaahdeen. Fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yansashum suu. Waxa uu leeyahay Abu Hurayra radia Allahu canhu, waxa uu leeyahay: lama ulqiya Ibraahim fi naar, markii lagu tuuray, waxa uu yidhi buuhi: "Allahuma innaka fi samaa'i waaxid", Ilaahay oo keligaa baa tahay samada, waxa weeye Allaha keliya oo ka jiraa tahay, wa ana fi lardi waaxidun acbuduk, aniguna keligii baan dhulka kugu caabudaya, maxaa yeele muslimiin kale ma aysan jirin. Sidaa darteed waxaa weye Ilahay badbaadi. Waxaa kaloo ay soo gurinayaan salafku, Jibriil calayhi salaam baa carada lahu fi lhawa, asagoo hawada sii biibaya oo intii la tuuray naartii kusii socda ayuu Jibriil waxa weye usoo banbaxay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Alaka xaaja? Wax dan ah waxa weye maanta ma leedahay?" Wuxuu ugu jawaabay: "Ama ilayka falaa, Ilaahay waan ka leeyahay dan, laakiin adiga maanta waxaan kaaga baahnahay haba yaraatee waxa weeye ma jirto." Sidoo kale Ibn Cabaas waxaa laga soo gurinayaa waxa uu yidhi malagga waxaa weeye matarka iyo roobka iyo qaabilsan ayaa waxa uu ku yidhi jacala, waxa uu ku yidhi annahu qaala jucila malaku lmatar yaquulu mataa uumir. Jacala malaku lmatar wuxuu gudagalay inuu leeyahay mataa uumaru, goormaa lay amrayaa oo goormaa waxaa weeye la odhanayaa roobkii soo daa oo fa ursilu lmatar, fa kaana amru llahi asrac. Maxaaba la amraaba, amarkii Ilaahay baaba waxaa weeye ka soo hormaray. Ilaahayna waxa uu yihi: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim." Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam marka Ilaahay siduu u difaacay arag. Sababtuu u difaacaya maxay tahay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala xidhiidhka uu la leeyahay iyo kalsoonida uu ku qabo ayaa aad u weyneed. Sidoo kale Kacbul Axbaar waxa uu leeyahay: "Lam yantafic ahlu lardi yowmaidin binaar." Maalinkaas ayada ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hadalkaa uu soo dejiyey oo Nabi Ibraahim waxaa weeye naarta lagu tuuray, dadkii adduunka joogay dabkii waxaa weeye kumaysa intifaacin. Ruux bini aadmi oo dabkii maalinkaa uu haystay wax u taray waxaa weeye ma jirin. Hadalkaasaa wada saameeyey buu waxaa weye uu soo guurinhayaa. Walam yuxariq minhu siwaa withaaqih, Nabi Ibraahimna wax uu ka gubay ma jiro ilaa waxay ku xidhxidheen oo silsiladda ah ay ku xidheen keliya ayaa gubatay, si markaas waxaa weeye ooga furanto. Sidoo kale axadu salaf waxa uu leeyahay markii lagu tuuray waxa uu ku jiray meeshii lagu tuuray 40 yowman aw 50, 40 beri ama ilaa waxaa weeye 50 beri meelahaas ayuu maaragtay waxaa weeye uu ku jiray. Waxaa laga soo guurinayaa inuu yidhi: Noloshaydii waxaa weeye waxaan ugu jeclaa intii aan meeshaas ayada aan ku jiray macnaha. Qisadaasi marka waxay si toosa inoogu tilmaamaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wan wanaagsan sida uu difaaco. Qisada labaad oo iyada lafteeda mudan in la tilmaamo waxaa weeye qisada ee islaantiisa ku saabsanayd. Islaantiisa Saara ayaa la odhan jiray, ilmaadeerra way ahaayeen, gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Wuu la soo tegey iyada keliya. Marka waxaa weeye asaga ayaa islaam ahaa. Ayagoo siyaaxo ku jira oo iska wareegahaya ayaa nin waxay soo mareen waxaa weeye jabbaar ah oo gabadh kasta oo qurux badan ninkii wata ka qaadanaya, ilaa inay walaashii tahay uun mooyeen. Waa kii marka qisada dheer xadiidku uu ka sheekeeyey. Waxa uu yidhi waxaa weeyahan markii uu la kulmay oo arrintii loo sheegay, nin waxaa jira noocaas ah, wuxuu odhan doonaa waxaa weeye inuu uga kaa qaato isku dayi doonaa. Waxaa ku dhahay ninkaasi waxaa weeye markaan la kulmay, gabadhaasi waa walaashay, hay beeninin macnaha. Waa kan maaragtay waxaa weye xadiidka uu leeyahay Nabi Ibraahim waxaa weeye saddex beenood wax u eg buu sheegay. Been maaha marka lasii fiiriya, laakiin saddex taasaa waxaa weeye ka mid ahayd. Gabadhii waa u tagtay. Sidoo kale waxaa weeyahan wuxuu damcay inuu gabadhii faraxumeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ninkii waxaa weeye dhulka ayuu ku riday. Wuu soo kacay, haddana wuxuu ku yidhi waxaa weeye sidii buu damcay ilaa saddex jeer, ilaa aakhirkii waxaa weeyahan uu gabadha Haajare la yidhaahdo uu soo siiyo. Bal fiiri Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabadhaas ayada waxaa weeyahan sida u difaacay. Qisada kale oo mudan ayadana waxaa weeye calaa sariic waxaa weeye inaan u dulmarro waa qisatu alqulaami walmalik aljabaar, qisadii qulaamkii, ninkii waxaa weeye qulaamkii yaraa oo bayna saaxiri waraahib ahaa, kadibna markii dambe ninkii meliga ahaa uu damcay inuu waxaa weeye uu dilo. Uma jii'a bilqulaami faqiila lahu, waxaa la keenay wiilkii yarka ahaa. Markaasaa waxaa loo yidhi: "Irjic can diinika." Qisadu way dheereed, laakiin inta ugu muhiimsan baynu ka soo qaadanaynaa. Diintaada waxaa weeye ka laabo ayaa wiilkii asagaa lagu yidhi. Markaasaa waxaa weeye wuxuu yidhi maya. Fa abaa, waa uu diiday. Fadafacahu ilaa nafarin min asxaabih. Ninkii melig ahaa wuxuu u dhiibay guruub waxaa weeye askartiisii ah. Wuxuu ku yidhi: "Ninkan asagaa qaada, fasciduu bihi aljabal, buur dheer waxaa weeye saara. Haddii uu ka laabto waxaa weeye diintiisa, ahlan wasahlan, soo celiya. Haddii kale soo maaha, buurta ayada ka tuura." Buurtii markii dhalada laga fuulay ayaa waxuu yidhi: "Allahumma kfiniihim bimaa shi'ta wa kayfa shi'ta." Ilaahayow iga waxaa weeye kaafi sida aad rabto iyo qaabka aad rabto. Buurtii baa gilgilatay, nimankii oo dhan baa daatay, ayagii baa baaba'ayba, keligii asagoo socduu ku soo noqday. Geesinimadiisa ninka asagaa fiiri. Maxaa yeelay hadafka iyo ujeeddada uu leeyahay ma aha naftiisa inuu difaaco. Hadafkii ujeeddada uu leeyahay waxaa weeyaan inuu diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u gargaaro. Maligii laftiisii buu yimi. Markaasuu: "Raggii aaway?" Markaasuu: "Ilaah baa iga kaafiyey." Niman kaluu haddana ku daray, wuxuu ku yidhi: "Ninkan qaada, badda bartankeeda marka doon saara, badda bartankeeda markaad maraysaan, haddii uu diintiisii waxaa weeye uu ka noqon waayo, halkaa ku tuura." Badda bartankeedii markii la marayo ayuu yidhi: "Ilaahay kuwan iga kaafi." Sidoo kale doontii baa waxaa weye qarqoonta, keligii asagoo socda. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Waraway raggii?" Maca salaama, ayagana waxaa weye baasa wey, ayagana waxaa weye meeshay marin Ilahay kuma mariyo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Nin ima dili kartide aniga, haddii aad rabto inaad disho, sidaa iyo sidaa iyo waxaa weye samee." Ujeeddada haddaan ka leenahay waxa weeyahan sida uu wiilka asaga ah Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa weeye uu u difaacay ama uu halaagay gruubkii maaragtay. Qisada kale waan jeclahay in ayadan aan tilmaamo waa qisadii Nabiyullaahi waxaa weeye Yuusuf calayhi salaam. Waxaad ogtihiin Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii waxaa weye inay ceel ku rideen, kadibna in laga soo saaray oo la gatay, kadibna inuu naagtii waxaa weeye haddana ay ku been abuuratay, kadibna waxaa weeye in la xidhay. Dhibaatooyinkaasoo dhan markay soo mareen, innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka badbaadiyey. Dulima, waa la dulmiyey, wasujina, waa la xidhay, wa mukira, waa la makray. Intaas oo dhan waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka badbaadiyey. Sababtu maxaa yeelay wuxuu ahaa weli awliyadiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qisooyinka waxaa weeye aan jeclahay inaan tilmaanno si deg deg ah qisada waxaa weeye ku saabsan nabi Imaamu Axmed raxmatullaahi calayh. Imaamu Axmed waxa uu ka mid ahaa a'immadii waxaa weeye la imtixaamay, khaasatan qisada waxaa weeye la yidhaahdo khalqulqur'aan, qur-aanka waxaa weeye abuurkiisa. Nimankii Muctasilada la odhan jiray, firqa waxay ahaayeen daalla, firqa waxay ahaayeen mabaadi khaldan aaminsan. Waxa ay soo geliyeen waxaa weeye xilligii ay joogeen, ayagoo markaa nimankii madaxda ah ka helaya gacan, inuu qur-aanka Ilaahay uu yahay waxaa weeye makhluuq oo la abuuray inuu yahay. Qur-aanka Ilahayna makhluuq ma ah, maxaa yeelay waa sifa min sifaat Illahi tabaaraka wa tacaala. Arrinkaasi markay dhacday oo asaga waxaa weeye xataa intuu yaraa uu ay bilaabatay, kadib waxaa weeye markii asaga imaamnimadiisi iyo waxaas ay soo weynaatay ayay waxaa weeye soo badatay. Arrinkaasi markay dhacday oo dhibaatooyin badan waxaa weeye ay dhaceen ayaa waxa uu soo baxay Imaamu Axmed baa soo baxay. Imaam Axmed markii uu soo baxay waxa uu yidhi: "Alqur'aanu kalaamullah." Qur-aanku waxaa weeye waa markay leeyihiin xataa waxaa weye Imaamu Shaafici wuu xeeladaystay oo yani waxaa weeye waxa uu yidhi afartaasi waa makhluuq, afartii asagoo ka wada yani afartiisa afarood macnaha, oo markaa iyaga uu ku khaldahayo oo uu leeyahay Altawraat iyo walinjiil iyo wazabuur iyo walfurqaan, hadihi alarbaca makhluuqa waay. Laakiin muxuu ujeedaa? Farihiisu ujeeda. Ayaguna waxay moodayaan afartaasoo Ilaahay soo dejiyey ku khaldahayo oo sidaas sooga baxayo. Akhiiran nabi waxaa weeye ninka la yidhahdo Imaam Axmed waxa uu yidhi: "Qur-aanku waa kalaamullaahi."
Anugu ma xeeladaysanaya, si toosaan iigu sheegaya, laysa bimakhluuq. Waman zacama ana alqur'aana makhluuqun faqad kafar. Ruuxii yidhaahda qur'aanku waa makhluuqna, waxa weeye wuu gaaloobay, diinta wuu ka baxaya, liannahu yazcumu annahu waxa weye cilm Allahi makhluuq. Waxa uu sheegaya ruuxa asaga ah cilmiga Ilahay inuu yahay makhluuq, mana aha, maxaa yeelay waa sifooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka mid ah. Sheekadu aad bay u dheerayd. Ninkii xilligaas ayadaa haystay muslimiinta oo khaliifadii Cabaasiga Ma'muun baa la odhan jiray, wuxuuna la shaqayn jiray Muctasiladaas, mabda'ooda ayuu maaragtay waxaa weeye uu ku qanacsada. Waxa uu yidhi Imaam Axmed ha la ii keeno. Imaam Axmed waxaa weeye asagoo xidhan oo jeebaysan ha la ii keeno. Hadduu arrinkaa ka noqon waayo, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa waxaa weeye laga qaadaya. Imaam a'immada ka mid ah, Abaa Jacfar la odhan jiray Alambari, ayaa waxaa weeye ka sheekaynaya. Waxa uu leeyahay markii la ii sheegay baan soo orday, waanu imid waxaa weye Imaam Axmed oo la sii wado. Markaasaan waxaan ku idhi: yaa imaam, anta alyawma ra'sun wannaasu yaqtaduunaka, fawallaahi lain ajabta ilaa khalqi alqur'aan layajiibanna khalqan kathiira. Imaam Axmedow, waxaa tahay nin madaxa oo muslimiinta maanta waxaa weeye boos weyn u jooga. Haddii aad tidhahdo qur'aanka Ilaahay waa makhluuq, dad badan baa kugu raaci doona oo adiga kugu dayan doona. Haddii aad diidda soomaa, wain lam tujib layamtanicanna khalqun kathiir, dad badan baa diidi doona oo madhabkaaga waxaa weeye raaci doona. Ninka asaga ah, in lam yaqtulka fa innaka, hadduuna asagu ku dilin, sidaada isaga dhiman doontaa. Xaqa ku dhimo. Dardaaran dheer oo noocaas oo kale ah, laa budda min almowt, fattaqi illaha walaa tujibhu, dardaarankaasuu siiyey. Kadibna waxaa weye uu soo baxay. Waxa uu Imaam Axmed uu leeyahay, dhexda markaan sii marayno, nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa waxaa weeye noo yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: aw Imaamu Axmed? Markaasaa farta loogu fiiqay. Markaasaa wuxuu yidhi: maa calayka an tuqtala haahunaa wa tadkhula aljanna. Maanta inaad dhimato oo aad janno gasho wax ka fiican ma jire, ha ka soo laabanin buu ku yidhi. Mabda'a asaga ah wax badan buu waxaa weeye sheegay oo aad u tiro badan oo hadda waqti aynaan waxaa weeye aynaan u helin. Imaam Axmed waxa uu leeyahay isagoo ka sheekaynaya markii dambe arrintaas iyada, wallaahi waxa uu yidhi, markay qisadaasi igu dhacday, maa samictu kalimatan, maa samictu kalima, kelimo ma maqal buu yidhi, mundu waqacat hadihi alfitna, fitnadaa markay dhacday, fii hada alamri ku saabsan, aqwaa min kalimatin acraabiyin kallamanii biha. Nin reer baadiya hadal uu yidhi hadal iiga qiimo badnaa waxaa weeye ma jirin buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi: in yaqtulka alxaqu, hadduu xaqu ku dilo, haddaad xaq yacni waxaa weeye dartii aad u dhimato adoo difaacahaya, mut shahiidan, waxaad dhimanaysaa waxaa weeye adiga oo shahiid ah. Wain cishta cish xamiidan, waxaad noolaanaysaa. Faqawa allaahu biha qalbii, markaasaa Ilaahay kelimaddaa qalbigaygii ku xoojiyey buu yidhi. Mar allaaliya markuu u tegey ninkii asaga ahaa oo maaragtay waxaa weeye soo codsaday, ayaa ninkii khaadimkiisii baa ii yimid buu isagoo ooyahaya macnaha, oo xaaladdu ay meel xun ay ka marayso, maxaa yeelay waxaa la diyaariyey meeshii lagu dili lahaa, seeftii lagu dili lahaana waa la diyaariyey. Markaasaa Imaamu Axmed intuu fadhiistay oo labada low uu ku fadhiistay, walaxada ila asamaa bicaynayhi, oo indhihiisa waxaa weeye samada uu ku fiiriyey, ayaa waxau yidhi: sayidii, asagoo Ilaahay la hadlahaya, qarra haada alfaajiru xilmaka, kan faajirka ah, waa ninkii markaa madaxda ahaa, wuxuu ku kadsoomay dulqaadkaaga, macnaha aad u dulqaadanayso, xataa tajara'a calaa awliyaa'ika, ilaa uu ku dhiiraday dadkii awliyadaada ahaa, bidarbi waalqatlina uu ku samaynhayo. Allaahumma fain yakun ilqur'aanu kalaamuk, Ilaahayow hadduu kalaamkaagu iyo hadalkaagu uu qur'aanka waxaa weeye uu yahay kalaamkaagii hadduu yahay, fain yakun ilqur'aanu kalaamuka hadduu yahay hayra makhluuqin fakfinaa muunatahu, ninkan dhibkiisa naga kaafi. Waxa uu leeyahay waxaa weeyaan habeenkii markuu sidaa Ilaahay u baryay, habeenkii markii waxaa weeye thuluthul awal uu tagay, afartii saac ee ugu horreeyay habeenka markay tagtay oo 4 saac la marahayo, ninkii asaga ahaa waxaa weeyaan amiirka ah waa uu dhintay. Taariikhdu markay ahayd way 218 hijrigu markuu wanaahay way macnaha. Ninkii asaga waa lagu soo booday, malakumood baa ku soo booday, khalaas, halkaas ayuu maaragtay waxaa weeye ku dhintay. Yacni qisadaas ayada marka waxay kuu tilmaamaysaa difaaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala awliyadiisa waxaa weeye uu difaacahayo. Waxaa ka mid ah waxaa weeye Nabiyullaahi waxaa weeye Muusa calayhi salaam iyo Fircoon qisadii dhex martay oo Qur'aanku ka sheekeeyey, markii lagu yani waxaa weeye la cayrsanayay oo baddii waxaa weeye xagga ay ka timid oo muurtii oo dhan, walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadi fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha, oo maaragtay uu xagga uga yimid, faqashiyahu min alyami maa qashiyahum waadalla Fircoon, oo halkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dekan dekan oga dhigay. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi waxaa weeye Yuunis calayhi salaam in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka badbaadiyey dhibaatadii markii ay ku dhacday, faanjaynaahu min alghami wakadalika nunji lmu'miniin. Qisooyinka iyo kuwo kaloo aad u tiro badan oo aynu wakhtigu inoo saamaxaynin baa waxay tilmaamahayaan ruuxa mu'minka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu difaacayo. Laakiin waxaa ka horaysa inaad waxaa weye an tathiqa billaah, Ilaahay inaad ku kalsoonaato, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan tahay. Aquulu maa samictum waastaqfiru llah lii walakum faastakfiruuh inahu huwa alghafuuru raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano.
eTawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale oo kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday, booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.